Tababar socday muddo 20 cisho ah, islamarkaasina ay qaadanayeen qaar ka mida saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Xiritaanka tababarka ay dhammaysteen qaar ka mida saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Munaasabadda tababarka ay qaateen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Marka haddii inaan annaga wax isbari karno oo aqoon kororsi isu samayn karno aan inteennaan bilownay oo macallimiintaa bilaabeen, waxaa bislaatay oo xaq u yeesheen macallimiinteenna inaan dejinno, keergarayno, gunno u samayno, meeshii dambe oo akademiyadii aan furan lahayna aan geyno. Waxaa noo soo baxday ciidanka Jubbaland oo dhan intaan midayno oon hoggaanka dhisno oon hoggaanada kala gedisnaa samayno, inaan 3 biloodoo walba aan seminaar iyo gamagama waxa la yidhaha ama isdhaliil iskugu nimaadno. Waxaa noo soo baxday inaan wax walba isbarno. Wasaaradda amniga, wasiirka, adaa lagaa rabaa inaad qorshihii keento. Sbeesaa tiri ama waxaa tiri wax ciidanka hirgelintiisa haddaad soo qorto oo adiga saraakiisha haddaad tidhahdaan waxaana loo baahan yahay, annaga waxaan odhanaynaa waxaan maanta qaban karnaa, waxaana berri baan qabanaynaa, waxaana beri dambaan qaban karnaa, waxaana saakuun baan qaban karnaa, waxaana bil kadib baan qaban karnaa. Laakiin meel cidlaa kuma dhacayso. Lakin horta waxaa laydinka rabaa inaad idinku keentaan qorshihii. Waa inaad qorshihii keentaan, fadhiisataan, tidhahdaan agoonta seen ku daryeelnaa, xaasaska seen ku daryeelnaa, ninkii dhintay iyo maxaa ahayd dhaawaci seen ku daryeelnaa. Waa inaad horta idinku qorshihii noo keentaan, adinkii iyo taliyaashii, adinka ay waajibaadkiina tahay, kitaab baad u marteen, noo keena. Annaga waxaan maanta qaban karna waa qabanaynaa, waxaan berri qaban karnaana waa qabanaynaa, wixaan bil qaban karna. Adduunyada waa raja, aakharana jannaad rajaynaysaa, adduunkana guul baad rajaynaysaa. Marka hadba waxay awooddeenna tahay baan soconaynaa. Laakiin hal abuurkiiba haddaan la keenin, waxaad noqonaysaa maroodigii Ilaahay xooggiisa ka qariyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xigmadoo dhan waa la dhameeyey. Ilaahay ha ina guuleeyo. Haddii maanta oy bisha 10 tahayne, aqoon kororsigay ama seminaarkii halkan ka socday waa noo xiran yahay. Saraakiishana waxaan kula ballamayaa meelaad ku noqotaan iyo ciidamada in adinkuna aad la wadaagtaan waxaad halkan ka barateen, hadba inta madax u ah ciidan weynahana si wacyigelina aad ugu sheegtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa noo xiran yahay maantana seminaarkii qiimaha badnaa oo halkan 3da asbuuc aad ku fidhideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.